Wiilkaygana aabbo kaluu leeyahay.
Filsane.
Ninkaasi muu dhalin Maxamed Buskud, Maahir muu dhalin. Waan igu celinayaa, Maahir muu dhalin.
Waa Sax.
Online oo saaka beenna laga dhex shaqeeyay aniga iyada oo Muniire ay been sheegtay live qol iyadoo saaran oo dhehaysa Buskud baa video ka duubay oo sawir ka qaaday, screenshot.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe iyo channelka si aan u gaaro 15,000. Videogan like ii saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran waa Maxamed Buskud iyo Muniira oo aa wada garanaysaan, oo ah dad nolosha hore usoo wadaagay, laakiin hadda waktiga kala waday. Laakiin waktiga ha kala wado ma xumee, wanaag kuma uusan kala dirin ee waxay ku kala tageen xumaantii ugu darneed, haddii ay fiideo iska soo qarxiyeen, haddii ay sawiro iska soo dhigeen iyo haddii aflagaado noocii ugu dambeysay ee baraha bulshada isu soo mariyeen, oo xitaa waalidiinta iyo walaalaha iska caayeen, xitaa macnaa waalidiintii walaalaha xitaa ay iska caayeen, ayaa mar kale arrintoodii baraha bulshada dib ugu soo laabatay. Maalmihii dhoweyd waa laga nastay labadan qofood, laakiin mar kale ayay maalintii Jimcaha ilaa iyo hadda arrintoodii ka taagan tahay baraha bulshada. Maxaa soo celiyey? Maxaa ka dhexeeya labadan qofood? Labadan qofood waxay isku tubaraacayaan hadda ama ay isku soo raadsanayaan waa hal wiil oo ka dhexeeya oo la yidhahdo Maahir, oo sidaa ogtihiin xitaa uu u kala qaaday booliiska dalka Sweden kadib markii cunuga uu haysan jiray aabihiisi Maxamed Buskud, laakiin hooyadii ay booliiska Sweden wargelisay, uuna cunuga sheegtay in xoog ugu haysta aabihii, kadibna looga qaaday. Muddo kadib hadda arrintoodii way soo laba kaclaysay. Ma jecleen xitaa ani arrintan inaan mar kale faraha ula galo ama aan wax ka sheego ama aan ka hadlo ama aan falanqeeyo, laakiin labadoodii hadda way ka tagtay arrinta. Laakiin meesha waxaa soo gashay waa Hodan Online oo ka mid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano, oo ah gabar youtuberad ah, tiktokerad ah, ganacsatana ah. Markii arrinta gabadhaa soo gashay, waxaan go'aansaday marka anigana wixii aan ka dhihi karo inaan ka dhaho, ilaan dadkan horaan u aqaanay, waa arkayay. Waxaan dhahay dameer iyo qofkii saaran Tiita Caddow daymaa kaa deeqda. Labadan qofood waa soo baratay waxay yihiin, waa soo aragtay ujeedadooda, waa soo fahantay. Uma qalmaan ummaddaa kugu xiran mar kale inaa hortooda ku falanqayso. Marka faraha ka qaad. Jimcay bilaabatay arrintooda, maanta oo ay tahay Talaado 5 beriyay socotaa. Laakiin hadda kiiska ayaga waa ka gudbay, Hodan ay geliyeen. Hodan hadday geliyeenna, wixii aan ka dhihi karo ayaan rabaa horta marka hore inaan ka dhaho. Waxaan rabaa horta marka hore inay la aragtaan Muniira ooba inkirtay in Maahir uu yahay cunuga Maxamed Buskud.
Maxamed Buskud Maahir muu dhalin. Waan igu celinayaa, Maahir muu dhalin. Maahir muu dhalin. Anaa kuu sheegaya.
Intaas waa gubanaya.
Muu dhalin. Anoo uur la u tegay.
Dhashay 9 bil soo waday.
Maahir.
Abbaay, u kaadi dooda joojiya. Gabadhan ayadaa taqaana qofka ka dhalay. Iska daaya gardarada.
Anoo uur la ayaa u tegay, hal bil baa ahaa, uu og yahay. Maahir muu dhalin. Waan ku celinayaa, Maahir muu dhalin.
Waa kaas.
Mar dambe aniga magaygala hadli karo. Wiilkayga muu dhalin, Mikael muu dhalin.
Saxdee marka iska
Waa kaa, waa Muniira oo leh Maahir Maxamed Buskud maba dhalinba. Maahir anigoo Maxamed Buskud anoo uur leh oo hal bilood, micnaha uur hal bil leh, ayaan waxaan u tagay Maxamed Buskud, asigana waa ogyahay meesha wixiinu ku walaaqanay. Kadibna sidaas ayay arrintiinu ku socotay. Maahirna Maxamed Buskud ma dhalin. Waa loo camirooyaa, meel live ay saaran tahay ayada. YouTube hadda ay qabto video ay soo dhigta ma arkin, laakiin TikTok ay soo gashaa, livekaas daday soo saartaa, wixii meeshaas ay ku sheegi karto ayay ku sheegtaa. Laakiin livekaas wixii ka dhaca Maxamed Buskud wuu qaataa, wuxuu geystaa YouTube-kiisa, meeshaasuu ku shitaa. Okay, Muniira arrinteeda xaggeeda. Muniira ayaa maalmo dhoweyd waxa ay soo qarxisay arrin ah Hodan Online inuu video ama screenshot uu ka qaaday mar uu ayada la sheekeysanayay oo la hadlayay. Danta isku keentay waxaa ka dhexeeyey anaga ma ogaa karno, laakiin waa laba youtuber, kolley waxbay isweydiisan karaan, arrinay isugu imaan karaan. Laakiin labadoodu way isyaqaaniin, inay isyaqaaniin oo wada hadleenna waa dareemi karaa. Sida hadda ka hor mar baraha bulshada sidaan oo kale mar buuq ka dhacay ayaan dareemayay labadaa qofood inay wada xiriireen, ay wada hadleen, laakiin 100% haddana ma xaqiijin karin sidaa ay tahay. Laakiin Soomaali waxay dhahdaa.
Walaagii la sheego wax lee ka jiro. Hodan Online waxaa meeshaa ka cad inuu Maxamed Buskud video ka duubay, ama screenshot ha noqdo, ama sabir picture ha noqdo, ama video ha noqdo, maadaama ayba caddeysay Muniira oo nolol lasoo wadaagtay Maxamed Buskud, gurigiisa joogtay, noloshiisa inta badan hadda wax ka og, intay isla noolaayeen. Marka meesha waxaa ka cad inuu jiro in Hodan Online video ama sawir uu ka qaaday ninkan. Hadday jiri lahayn ma aysan soo hadal qaadi lahayn, sababtoo Hodan Online keliya gabarka ma ahan waxa social media ama youtuberad ah ama YouTube leh. Marka meesha hadalka meeshuu ka yimaaday waxbaa ka jira. Maxamed Buskud marka muxuu ugu jawaabay hadalkaa kasoo yeeray Muniire ay sheegtay in sawir ama video uu ka haayo Hodan Online? Muxuu yiri marka?
Oo saaka beenna laga dhex shaqeey aniga iyada oo Muniire ay been sheegtay live qol iyadoo saaran oo dhahayso Buskud baa video ka duubay oo sawir ka qaaday, screenshot. Markii wixii ay keentayna 157 week baladi ku dhufo, 157 week ka hor ayaa ahaa screen record. Yaa qaaday marka? Buskudaa qaaday kuma qorno, hebelaa yeelay kuma qorno. Wixii la qaaday aw? Hodan waa gabar marwaa oo sharaf leh oo dumaashiday ah. Hodan waa marna waa dumaashiday, marna waa gabar walaashay ah. Hodan iyo anigana weligeen YouTube waagaan bilaabeynay oo 2019-ka ilaa 20-ka ciladaa ku timid iyo xayeysiinta iyo wixii aan ka hadli jirnay ma ogi. Hodan ugu yaraan 3 sano salaam calaykum xataa isma dhinan iyada.
Sidoo caddeynayo, 157 week ka hor ayaa videogan ama screenshotkan ama screen recordingkan la qaaday. Inkastoo ani weli aanan arkin videogaas, laakiin waa uu jiraa videoga. Marba haddii asigana uu sheegayo, Muniirana ay sheegayso, Hodan naftirkeed iyo Muniirana ay live ku wada doodeen oo la soo qabsadeen liveka ay ku wada hadleen, horta videoga waa uu jiraa. Marka dumaashi waaye iyo walaashay waaye inta xag iska dhigta, horta maxaa keenay gabar wanaag kugu soo wacatay haddii wax ku weydiisanayso iyo haddii dan idinka dhexayso, sidaa adiga sheegaysay, cilada YouTube-ka ama xayeysiinta iyo wixii dhibaataa ku imaadaan ka wada hadli jirnaa tiri? Maxaa keenay marka inaad video ama screenshot aa ka duubtid? Ceeb soo ma aha? Gabar ku aamintay, walaashaa ah, dankaa soo yeelatay, kusoo wacday, inaad video recording screenshot aa ka duubtid waa ceeb. Bal markaa in la arko.
Amiir ayadoo caynaysa amiir iyo gabadhii kale oo habboon la dhahay ay la deganeed, wallaahi oo billahi, Faransiiska oo ay leedahay gurigeeda wasaq waa lagu qayla, kulli waa haya. No face. Nima aarsan uurkoogiisu ku jira maanta. Ana unba hadli kara maanta, me anaa hadli kara maanta. Yes, aniga me shalay daacad baan ahay oo kula noolaay, waxba kaama duubin, adaa duubay, adaa wax keenay, adaa video iga soo duubay, adaa wax walba keenay. Ya bidaar ceeb male, naagaa dhan waa leeyahay, shuunka lagu leeyahay meel walba lagu war xubbi xubbi qaali ale bidaar xubbi ale saaxiibtay.
Waxaan maqli jiray doqon ma daaweysma, habartii dabaal dhashay ii diyooriye ma heshe. Habartii dabaal dhasho in loo bedelo ma helayso, bedelkiisa ma helayso, dabaalkeeda la iska haysanay. Ninka hadda waa ujeedi, waa nin weyn, baraha bulshada laga yaqaan, caruur leh, caruurtiisa waaweyn ay daawanayaan, xaas hore leh, caruur hore leh, hooyo leh, aabba leh, walaalihiisi ay joogaan. Wuxuu ku hadlaa waa ujeediin, wuxuu ka sheekeynaayana waa arkaysiin. Marka maxaa la dhihi karaa? Caqligiisa iyo maskaxdiisa iimaankiisa ku filan oo fikira ma yahay? Waxaan social media waaye, mustaqbalkaagii dambe iyo kaagii hore intaba saameynay ku yeelanayaan, ilmahaagiyo waaweyn aa ku daawanayaan. Waxaasoo dhan maka fikiray? Maka fikirta waxaasoo dhan? Waa maya. Waxaa fiirisay oo keliya markaasi mawduuca socda, lacagta aa ka samaynaysid, intaas keliya ku waddo oo ku hogaaminayso. Gabadhaasaa soo hadlayso, isku markii YouTube-kaa geenaysaa videoga, waa ka hadlaysaa, waa falanqeynaysaa, mar videoga complete kaa soo dhigaysaa si aad lacag ugu samaysid. Shame on you, bro. Haddii xataa labadiina aa xishooweyseen oo Ilaahay caqliga idinka qaaday oo iimaanka idinka qaaday, war wiilkiina yariiskaa kaftan horta uma yaalo. Wiilkaa ragga ficiisa lamaba kaftami karee. Kuwa kale oo hadda joogaana aabihiina saas ayaa la leeyahay, maba kaftanka ka xiray waxaas oo kale. Marka horta aaban dadka waxay ku leeyihiin caruur dhal, Inta war caruurtu dhalideeda naftirkeed mas-uuliyad weynay leedahay iyo tixgelin weyn inaa caruurtaada koriinshahooda, ilaalintooda, nidaamkooda, sumcadkooda, karaamadooda iyo sharafkooda adiga waaye. Ilan waxaa laleeyahay wiilkaasi ina hebel hebel waaye. Hadduu aabbo fariid dhalay, waxaa laleeyahay walle ina hebel hebeloo libaax libaax dhala ahaa dhalay. Laakiin hadda ilmahaaga waxaa laleeyahay kii doqonka ahaa ee naagaha iyo nimanka isqabo markay isfuraan ka sheekeynayay oo xaaskiisii ka sheekeynaya oo bidaartiisa lasoo qarxiyey aa dhalayaa laleeyahay. Sumcadda iyo sharafta qoyskaaga iyo caruurtaada iyo xaas yaa ku guursan doona hadda Maxamed Buskudow? Hadda ninkaana naag guursan doonto. Maxamed Buskud beri waxaa arkaysa inuu naag qabo. Ninka hadda waxaan sameynayo gabar Soomaalidu beri ku dhiirataa arkee oo ninkeyga waa leh. Videotan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, videogan like ii saar. Mahadsanidin.